Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Somaliland iyo Puntland oo isdhaafsanaya maxaabiistii dagaalkii Laascaanood iyo su'aalo ka dhashay maxaabiista la isweydaarsanayo, iyo liiska maxaabiista Puntland iyo Somaliland ay isweydaarsanayaan oonu xog idinka hayno. Somaliland oo amarka ka saarista ajaanibka aan sharciga lahayn ku adkaysay muddo 3 maalmood ah oo lagu kala baxayo. Madaxa xafiiska UK ee Hargeysa oo la kulantay wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Qodobadan ayaanaan kusoo gudbi doona, daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland iyo maamulka Puntland ayaa si rasmiya u bilaabay isdhaafsiga maxaabiista lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, taasi oo ah tallaabo la rumaysan yahay inay qeyb ka tahay dadaalka lagu doonayo in lagu xoojiyo xidhiidhka Somaliland iyo Puntland. Warka isweydaarsigan maxaabiista oo si weyn maanta lagu falanqeeyey baraha bulshada ayaa si cad u iftiimay kadib markii Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, ahna guddoomiyaha wargeyska Waaheen, uu faafiyey liis rasmi ah oo uu ku sheegay inay yihiin maxaabiista la isdhaafsanayo. Qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebook ayuu Xuute ku yidhi: "Liiska 11-ka maxbuus ee maanta la wareejinayo waa kuwan: 1, Maxamuud Maxamed Samatar, Jaamac Cabdirashiid Ciise, Maxamuud Maxamed Maxamuud, Cabdimudalab Cabdishire, Cali Maxamed Maxamuud, Cumar Maxamuud Ismaaciil, Maxamed Caabi Cilmi, Axmed Maxamed Jaamac, Axmed Jaamac Cabdilaahi, Mursal Maxamuud Cabdiraxmaan iyo qofka 11aad oo uuna sheegin magaciisa." Xuuta wuxuu sidoo kale tilmaamay in tallaabadan ay qayb ka tahay midhaha ka dhashay dadaaladii siyaasadeed ee hormuudka ka ahaayeen madaxda federaalka, inkastoo uu si dadban u dhaliilay qaabka ay u dhaqmeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland, isagoo yidhi: "Ra-iisul wasaaraha imaanshihiisa gacmaha lagala laabtay midhaheedii waa aragnaa, kuwii madaarka Hargeysa yimidna wayse sii kaba raaciyeen. Alla muxuu huuhaa laysku sheegayaa? Wareejiya wax kasta oo Somaliland aadanteeda aad u aragtaan, waa inoo saa dambe." Dhaga kale, Xuuta wuxuu soo bandhigay liiska sagaal maxbuus oo uu sheegay in maamulka Puntland ay ku bedelanayaan 11-ka maxbuus ee Somaliland wareejinayso. Magacyada liiskaasi ayaa waxay kala ahaayeen: Cabdiraxmaan Dubbed Cartan, Habar Jeclo Biciide, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Arab, Maxamed Jaamac Warfaa Sacad Muuse, Cabdi Siciid Jaamac, Habar Jeclo, Mukhtaar Cumar Cabdilaahi, Sacad Muuse, Cabdirasaaq Cabbaas Cismaan, Ciise Muuse, Sakariye Maxamed Aadan, Sacad Muuse, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, Hawiye Abgaal, Xuseen Cabdi Xirsi, Samaroon. Isdhaafsiga maxaabiistan ayaa loo arkaa inuu calaamad u yahay isfaham hoose oo dhex maray labada dhinac, xilli ay weli taagan tahay xiisadda siyaasadeed iyo militari ee ka dhalatay dagaalka Laascaanood ee bilowday horaantii 2023. Diblomaasiyiinta qaar ayaa u arkay isweydaarsiga inuu gacan ka geysan karo dejinta xiisadda, halka uu sidoo kalena wanaajinayo xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen xalin meel dhaxaa oo aan weli lahayn damaanad nabadeed oo rasmiya. Tallaabadan ayaa sidoo kale si dhow isha loogu hayaa inay horseedi karto wadahadallo hor leh oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, iyadoo la og yahay in marar badan ay hore fashil ugu yimid dadaalo nabadeed oo ay wadeen beesha caalamka iyo madaxda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inay dhammaan ajaanibka aan sharci dalka ku joogin inay dalka kaga baxaan muddo 3 maalmood gudahooda, laga bilaabo berri oo ah maalinta loo asteeyey. Go-aankan ayaa si toos ah loogu wargeliyey dadka ajaanibka ah ayaa loogu talagalay in lagu sugo amniga gudaha, islamarkaana lagu dhaqangeliyo siyaasadda xukuumadda ee la xiriirta sharciga socdaalka. Warbixintan waxay muujinaysaa in 99% dadka go-aankani khuseeyo ay yihiin muwaadiniin Etoobiyaan ah. Arrintan oo muuqata mid xasaasi ah marka la eego xidhiirka istaraatiijiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya iyo kalgacalka siyaasadeed ee dad badan oo reer Somaliland u hayaan xukuumadda Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, go-aankan deg dega ah ayaa dhaliyay cabasho ee walaac Cabasho iyo walaac ballaadhan oo la xidhiidha suurtagalnimada fulinta amarka 3da maalmood. Dadka dhaliilaya ayaa go-aankan ayaa sheegay inayna macquul ahayn in muddo intaasi leeg ee lagu diyaariyo kabixitaanka dalka, iyadoo aan la helin fursad ay dadkaasi ku diyaarsadaan safaradooda, kuna urursadaan alaabahooda ama ay ku helaan kaalmo biniaadantinimo. Xaaladdan ayaa si gaar ah u saameyneysa dadka u nugul ee aan haysan ee fursad dhaqaale, taasoo xaaladda ka dhigaysa mid biniaadantinimo ahaan culus. Dadka falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa ka digaya in tallaabadani kediska ay dhaawici karto taariikhda xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, sidoo kalena ay sii xumeyn karto xaaladda nololeed ee kumanaan qof oo muddo dheer ku noolaa gudaha Somaliland. Wararka laga helay gudaha dowladda ayaa tilmaamaya in hay-adaha amnigu ay bilaabeen fulinta amarkan si toos ahna maalinta beriha la filayo in loo howlgeliyo, iyadoo la filayo in la qabto dad aan haysan wax dhugmati ah ama sharci ah. Warbixino dheeraad ah ayaa la sugayaa xukuumadda Somaliland si loo ogaado haddii ay tallaabadani ay noqon doonto mid aan daabacsanaan lahayn iyo inay dadkan lagu siin doono gargaar amba la talin inta ay baxayaan. Louise Hancock oo ah madaxa xafiiska UK ee Hargeysa ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda X ee hore Twitterka loogu yaqaanay ku sheegtay inay aad ugu faraxday kulan ay la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Waxay sheegtay inay ka dhageysatay mudane wasiirka qorshayaashiisa iyo mudnaanta uu siinayo arrimaha siyaasadda dibadda xilli ay dowladdu gashay 100kii cisho ee ugu horreeyey ee xukunka. Hancock ayaa sidoo kale la kulantay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, waxaanay ka wada hadleen sida baarlamaanku uga go-an yahay horumarinta ajandayaasha sharci dejinta ee dalka. Kulanadan ayaa imanaya iyadoo beesha caalamku ay si dhow ula socoto xaaladda siyaasadeed iyo horumarka ka socda Somaliland, gaar ahaan kadib doorashadii madaxtinimo ee dhacay dabayaaqadii sanadkii hore. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin intani ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.